Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wbarakaatuh. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina muxamadi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, itaquu llaha rabbakum wamtathiluu awaamirahu wajtanibuu nawaahiih, tuflixuu watafuuzuu fi addunya walaakhira watatiibu lakum alxayaatu fi addaarayn. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, qaala allahu subxaanah wa tacaala fi kitaabihi alkariim: walaqad naclamu anaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun, fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin, wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Waa aayado ka mida Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku khatimay suuratu Alxujuraat, suuratu Alxijir. Waxa ay aayadahaasi ku saabsan yihiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ahaa addaaci alawal fi hadihi alumma, qofkii ugu horreeyey ee ummaddan ka mid ahaa ee dadka xagga Ilaahay ugu yeedhay, dhibaatooyin iyo carqalado ka hor imanayay markuu dadka Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ugu yeedhayo keliyeynta Rabbi iyo caabudistiisa, iyo dhibaatooyinkaasi raad nebiga calayhi salaatu wasalaam qalbigiisa ay ku yeelanayeen, iyo arrimo Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay qofka muslimkaa dhibaatooyinka guud ahaan qalbigiisa culays ku haya ee cidhiidhi gelinaya afar arrimood oo dawo uga noqonaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadka wuxuu ugu yeedhay dad waxaa loogu yeedho wuxuu u qiimaha badnaa Ilaahay subxaana wa tacaala inay rumeeyaan ay keliyeeyaan oo Ilaah qura kuwa caabudaya ay noqdaan, oo ay ka tagaan ilaahyo quluubtooda iyo cibaadaadkooda qaybsada. Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed wuxuu amray dadka inuu ugu yeedho ilaa maa fiihi salaaxuhum fii xayaatihim addunya wa fi laakhira, waxa wanaagoodu ku jiro iyo dantooda iyo maslaxadoodu adduunyada intay joogaan iyo aakhiro marka la tagaba. Wax kaloo dadka uu ka doonayay ma jirin, madaxtinimo kama doonahayn, iyagaaba usoo bandhigo oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ka diiday. Xoole inay siiyaan kama doonahayn, iyagaaba rasuulka calayhi salaatu wasalaam la daba yaacayay si uu dacwadda uga tanaasulo. Waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu jeclaa dadku inay caqiide ka dhigtaan, qowl iyo camalla ay ka dhigtaan wax Ilaahay subxaana wa tacaala raalli gelinaya, iyagana badbaadinaya fi daarayn. Iyadoo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intaanu dacwaddaasi bilaabin uu ahaa qof la jecel yahay oo la ammaano oo dadkuba raalli ay ka wada yihiin, markuu dacwaddaa bilaabay waxaa ka hor timi mawjado muujinaya colaadda ay u hayaan rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaanu ugu yeedhayo. Fainahum laa yukadibuunaka walaakina aalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Adiga waa kuwii sheegi jiray inaad tahay miday runtu dhaqan iyo sifa ay u tahay, aayaadka Ilaahay bay dafirayaane maaha inay aaminsan yihiin adigu inaad beenaalo tahay. Waa sunnat ullaahi fii khalqih. Qofku hadduu lafihiisa un u wanaagsanaado oo dadka aanu waxba u sheegin, in dadka badankoodu raalli ay ka noqonayaan. Laakiin maalinta uu bilaabo dadka inuu wanaagga faro ama xumaanta uu ka reebo, maalintaasi dadka iswaajahayaan. Waayo wuxuu taataabanayaa si uu u dhayo oo mililka dul saaran uu uga qaado, u daweeyo dadka nabaradooda. Waayo wuxuu khilaafayaa oo ka hor imanayaa ahwaau nnaas, waxa dadka nafahoodu ay doonayaan ee khilaafsan Ilaahay subxaana wa tacaala muraadkiisa. Walihaada laga soo bilaabo alambiyaa waarusul ilaa yowmina hada, Dadka dacwadda ku qumaa faafinta diinta iyo baristeedu iyo sheegisteedu waxay u kala cadow badan yihiin sida ay xaqa u kala caddayn og yihiin. Waxaa loogu kala cayb badan yahay iyo aflagaada iyo wax ka sheegis sida ay xaqa u kala sheegi og yihiin uguna dadaali og yihiin arrinka noocaasa. Nebi Maxamed baana calayhi salaatu wasalaam arrintaa nasiibkii u badnaayey qaybtii u weyneyd ka qaatay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo run ay ku ammaani jireen baa waxay bilaabeen inay yidhaahdaan waxaanaad sheegaysaa waa been, sixiroolaa tahay, faaliyaa tahay, waxaan waad ku shaqaysanaysaayoo kollay madaxtinimaad doonaysaa imikaba aanu kuu dhiibno. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo ah rasuul Ilaahay uu soo diray, khalqiga iyo dadkana uu ka dhex doortay, laakiin bashar buu ahaa. Qul inamaa ana basharu milukum yuuxaa ilaya anamaa ilaahukum ilaahu waaxid. Waxyaabaha basharku ay dareemayaan oo dhan waa dareemi jiray, kulayl iyo qabow, gaajo iyo haraad, xanuun, damqasho, marka la caayo, la aflagaadeeyo, waxaanu mudnayn loo quudho, in arrinta noocaasi ay ku dhaliso warwar, walbahaar iyo murugo qalbigiisa culaysiiya. Taasuu Ilaahay aayadahan kaga warramo, wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, dhab ahaan waan ogahay Nebi Maxamedow laabtaadu culays iyo cidhiidhi inay dareemayso waxaa xune ay kugu leeyihiin awgii. Ilaahay subxaana wa tacaala intaa dabadeed wuxuu u sheegay arrintaa dawadeedu waxay tahay. Waxaase taa ka horeysa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu amray, maadaama uu xaq sheegayo waddo saxa uu ku toosan yahay, colaadda iyo aflagaadada iyo ereyada iyo mawaaqifta qalbigiisa xanuujinaya inaanay marna sababu noqon inaanu ka tanaasulin oonu ka hadhin dacwadda iyo yeedhmada xaqa ah. Waxaa aayaadkaasi ka horeeya qowl llahi tabaaraka wa tacaala: fasdac bima tu'mar waacrid can lmushrikiin aladiina yajcaluuna maca allahi ilahan ina kafaynaaka almustahzi'iin fasdac bima tu'mar waacrid can lmushrikiin aladiina yajcaluuna maca allahi ilahan aakhar wasawfa yaclamuun. Waxaa lagu amray dadka inaad u sheegto si cad u sheeg oo muuqato, aanad la dhuumanahayn, hoos hoosna aanad u sheegahayn, ibriiqna adoon ku addimahayn. Mushrikiinta aflagaadadooda iyo mawaaqiftooda xunna waxba ha ka soo qaadin oo ha isku mashquulinin. Waxaa kaloo Ilaahay subxana wa tacaala kitaabkiisa uu ku uhi: fasbir calaa maa yaquuluun wasabbix bixamdi rabbika qabla طuluuci الshamsi wa qabla guruubiha wa min aanaa'i leyli fasabbix wa atraafa annahaari lacalaka tarda. Waxa ay kugu leeyihiin oo dhan waxaad ku waajahdaa sabir, xaqa aad ku taagan tahay inaad ku adkaato oo aanay kaa liicin kaana loodin, xumaanta ay kugu yeedhayaanna xaggeeda marnaba inaanad eegin. Subxaana Allah dheh, alxamdu lilah dheh, qoraxdu intaanay dhicin, intaanay soo bixin iyo intaanay dhicin, saacadaha habeenkii wax ka mida, dacallada maalinta wax ka mida. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay nebiga fii hadihi alaayaat waxaa dawo uga noqonaya culayska qalbigiisa ay ku hayso iyo dhibaatada murugada iyo walbahaarka iyo uruurka uu ka dareemaya, isagoo wixii ugu wanaagsanaa ugu yeedhaya ugu baaqaya, haddana inay diidaan oo qura xataa inaanay ku kaaftoomin ee isagii af iyo adinba ay ku dhibaataynayaan. Fasabbix bixamdi rabbika buuhi Ilaahay subxana wa tacala. Arbacata umuur buu Ilaahay sheegay oo warwarka iyo walbahaarka iyo murugada iyo humuumta iyo khumuumta qofka muslimkaa soo waajahda dawo ka ah. Sababteedu waxay doonaysaba ha noqoto, dhibaatada keentayna tay doonaysaba ha ahaato. Arrinka koowaad waa tasbiixu llah, oo macnihiisu yahay tansiihu llah, addoonku inuu caqiide ka dhigto kuna qowlo Ilaahay xumaan oo dhan inuu ka hufan yahay. Xumaani magac uma aha, sifana uma aha, ficilla uma aha Ilaahay subxana wa tacaala. Warkiisa oo dhami waa run, axkaamtiisa oo dhammina waa cadaalad. Asmaa'uhu alxusnaa wa sifaatuhu alculaa, magacyadiisu waa kuwa wanaagga halka u sarraysa ka gaadhay, sifaatkiisuna waa sifaatu kamaa laa naqsa fiiha biayi wajhin min alwujuuh, wax nuqsaani meel laba kama soo gasho, waa sifaat dhammaystiran. Inuu addoonku ku celceliyo tasbiixda wakhtiyada kala duwan sida aayadda kale ay tilmaantay, intaanay qoraxdu soo bixin, intaanay qoraxdu dhicin, saacadaha habeenkii iyo dacallada maalintii, horta waa cibaado Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu dhowaanayo oo sabab u noqonaysa abwaabta kale cibaadaadkuna inay u furmaan. Ninkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku yidhi ina sharaa'ica alislaami qad kahurat calay fadullanii calaa shayin atashabathu bihi, axkaamtii islaamku way igu badatee rasuulka Ilaahayow ii tilmaan arrinaan ku dhego. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku uhi laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaah, mar walba xuska Ilaahay carabkaaga ha ka qoyanaado. Taasoo macnaheedu uu yahay Ilaahay subxaana wa tacaala inaad xustaa waxay kuu sahlaysaa cibaadaadka oo dhan, faral iyo sunnaba. Ee maaha cibaadaadka kale iska daa, waxaad ku kaaftoontaa un dikriga qowliga ee subxaana Allahi, alxamdu lilah iyo laa ilaha illa allahu akbar. Maaha macnuu sidaa. Ee macnuhu waxa weeye alikhaaru min dikri illah yuciinuka calaa ficli alcibaadaat fardiha wa nafliha. Ilaahay xuskiisa inaad farabadisaa waxay kugu caawinaysaa cibaadaadka iyadoo naftaadu ay jeclaysanayso oo ay macaansanayso inaad gudato, oo haba yaraatee wax culaysa aanad kala kulmin markaad doonta inaad ku dhaqaaqdo. Bixamdi rabbika waa arrinka labaad ee dawada ka ah cidhiidhi iyo culays kastoo qalbiga aad ka dareento. Waa taxmiid ullah, inaad farabadiso qowlu alxamdu lilaah. Alxamdu lilaah oo macnaheedu aada uu u ballaadhan yahay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala laba arrimoodba waa loogu xamdiyaa. Arrinka koowaad waa bima lahu min alasmaa'i alxusnaa wa sifaati alculaa. Markaad leedahay alxamdu lilah, macnaheedu waxa weeye asifu allaha subxaanahu wa tacaala bijamiici sifaati alkamaal. Ilaahay waxaan ku sifaynaya oon u qirayaa sifaadka wanaagsan oo dhan inuu leeyahay, iyadoo weliba taa ay u weheliso ay ila socoto inaan Ilaahay jecelahay subxaana wa tacaala, oo Rabbi subxaana wa tacaala aan weyneynayo qalbigayga meel weyn uu ku leeyahay, bal meesha ugu weyn Ilaahay subxana wa tacaala uu ku leeyahay. In badan baa Ilaahay kitaabkiisa lagu sheegay Ilaahay in loo xamdiyey inuu ku mutaystay magacyadiisa wanaagsan iyo sifaadkiisa sarreeya. Alxamdu lilahi faatiri asamaawaati walard, alxamdu lilahi aladii khalaqa asamaawaati waalarda wajacala adulumaati wannuur. Abuurka Ilaahay samooyinka iyo dhulalka uu abuuray, mugdiga iyo iftiinka uu sameeyey oo afcaashiisiiya baa Ilaahay subxana wa tacaala loogu xamdinaya. Waxaa Ilaahay loogu xamdiyaa oo kale bima lahu cala alcibaadi min nicamin wa minan, waxa Ilaahay addoomihiisa uu ku galladaysto oo nicmooyina aan la tirin karin. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha wamaa bikum min nicmatin famin Allah. Labadaaba Ilaahay waa loogu xamdiyaa. Markaad alxamdu lilaahi leedahay waa inaad dareento inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ammaanayso oo aad ku ammaanayso magacyadiisa wanaagsan iyo sifaadkiisa dhammayska tiran iyo afcaashiisa suuban, iyo Ilaahay inaad uga mahadnaqayso nicmo kastoo uu siiyey axad khalqigiisa ka mid a, laga bilaabo kuwa Ilaahay subxana wa tacaala adiga uu ku siiyey. Laa shaka haddaad macnaheeda saa u dhadhamiso inay raad weyn qalbigaaga ku yeelanayso oo culays fara badanna ay ka dejinayso. Arrinka saddexaad ee warwarka iyo walbahaarka iyo murugada iyo cidhiidhiga iyo culayska qalbiga fuula dawo ka ahi waa alikhaaru min asujuud, waa inaad farabadiso sujuudda. Wakun min asaajidiin ay min almusalliin. Ilaahay subxaana wa tacaala ma bannaano in loogu cibaadaysto sujuud mujarada, Sujuud qura oo aan salaad ku jirin, marka laga reebo sujuudaha soo arooray sida sujuudu tilaawa iyo sujuudu shukri iyo kuwa noocaasa. Laakiin inaad iska sujuuddo un adigoon tukanahayn oo tiraa sujuuddaasaan Ilaahay ku caabudaya. Rukuucduna waa la mid. Walihaada meel kasta oo lagu sheegay rukuuc qura ama sujuud qura, waxaa looga jeedaa salaaddii baa looga jeedaa, wakun min asaajidiin. Iyadoo cibaadaadka ka mida salaaddu haddana si gaara baa loo sheegay, waayo salaaddu xaalado gaara bay leedahay. Addoonku Ilaahay buu subxaana wa tacaala ku xusuusanaya, Ilaahay buu xidhiidh toosoo xoog badan la yeelanaya, Ilaahay buu subxaana wa tacaala xusayaa oo qowl iyo ficilba uu ku xusayaa. Taa wuxuu ka qaadayaa qalbigiisu inuu xasilo uu dego, sida Ilaahay uhi: alaa bidikri illaahi tatmainu lquluub. Ilaahay xuskiisay quluubtu ku xasishaa. Xidhiidhkaa Ilaahay uu la sameeyey, gaar ahaan idaa khashaca fii salaati waxadara fiiha qalbuh, hadduu salaadda dhexdeeda khushuuco, qalbigiisu uu xaadir noqdo, wuxuu ku ilaabayaa xidhiidhkaasi uu ilowsiinayaa, meesha uu ka saarayaa culaysyadii uu qalbiga ka dareemayey. Waxaanay isu beddelayaan farxad bay isu beddelayaan murugadii iyo walbahaarkii iyo dhibaatooyinkii uu dareemayey. Waxaanu ka qaadayaa sicata itminaana qalbin wa sicata sadrin, qalbigiisu inuu xasilo, laabtiisana cidhiidhigu inuu ka baxo oo laabtiisuna ay ballaadhato. Walihaada baa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray: wajucilat quratu caynii fi salaa. Waxaa qalbigaygu uu ku xasilo ee aan ku indho doogsaday, aan raaxada u weyn ku helo, salaaddaa la geliyey. Wa kaana nabiyu calayhi salaatu wasalaam idaa xasabahu shayun fazica ila asalaa. Haddii arrin adagi ay la soo daristo, nebigu calayhi salaatu wasalaam salaadduu ku irkan jiray, salaad buu geli jiray, Ilaahay buu subxaana wa tacaala la xidhiidhi jiray. Salaadda waxaa kaloo ku jira mawaadicu ducaa, meelo fara badan oo addoonku ay tahay inuu ducaysto oo ducadana laga aqbalayo. Suuratu Alfaatixa waxaa ka horeysa ducaau liftitaax, ducada takbiirta dabadeed lala yimaado waa duco. Suuratu lfaatixana waa duco. Rukuucda lafteeda iyadoon u barax tirnayn duco, nebiga calayhi salaatu wasalaam waa ka sugnaatay ereyo ducaa inuu yidhi. Sujuuddu waa maxalu ducaa, oo nebigu wuxuu uhi sida Muslim wariye can Abi Hurayra: aqrabu maa yakunu alcabdu min rabbi huwa saajid. Addoonku rabbigii wuxuu ugu dhowiyey markuu sujuudsan yahay. Faakiruu min adducaa faqaminun an yustajaaba lakum. Markaad sujuudsan tihiin ducada farabadiya, waxaad mudan tihiin in Ilaahay ducada idinka aqbalo. Waxaa kaloo maxalu ducaa markaad atixiyaadka iyo salliga nebiga aad dhammayso, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: uma liyakhtar min almas'alati maa shaa. Wuxuu doonaya ee wanaaga ha ku ducaysto, khayr adduunye mid aakhiro Ilaahay subxana wa tacaala ha weydiisto. Hadduu ducaysto meelahaas, ducadaasina qeyb weyn bay ka noqonaysaa culaysku inuu ka dego. Arrinta afraad ee Ilaahay subxana wa tacaala uu sheegay qofka qalbigiisa culayska inay ka dulqaadayso, xaalad ballaadhni iyo farxadeedna inay gelinayso, waa cibaadada guud ahaan. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, waa min baabi cadfi alcaami cala alkhaas. Salaadu cibaadaday ka mid tahy, laakiin salaaddii baa si gaara loo sheegay si loo muujiyo qiimaha gaarka ay leedahay iyo raadka gaarka arrinta laga hadlayo ay ku leedahay. Haddana guud ahaan cibaadaadkii baa la sheegay, cibaadaadka qalbiga, kuwa carabka, kuwa xubnaha laga sameeyo. Cibaadada oo dhami waa istijaaba liamri illaah, waa addoonkii oo Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisii iyo yeedhmadiisii ajiibay. Taana waxaa lagu gaadhaa nolosha u wanaagsan iyo farxadda u sarraysa. Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuuli ida dacaakum lima yuxyiikum, ay lima fiihi xayaatukum ayiba. Ilahay iyo rasuulkiisa ajiiba, waayo Ilaahay iyo rasuulkiisu waxay idinku yeedheen wax nolosha wanaagsan lagu gaadho. Nolosha wanaagsan laamaheeda u qiimaha badanna waxaa ka mid ah inaad muruga la'aan iyo walbahaar la'aan aad ku noolaato, oo qalbiga deganaansho iyo ballaadhni iyo cidhiidh la'aan aad ka dareemayso. Qaala Allahu subxaana wa tacaala: man camila saalixa min dakarin aw unha wahuwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan ayiba walanajziyanahum ajrahum biaxsani ma kanuu yacmaluun. Qofka iimaan iyo camal saalixa labadaa laga helo, waa cibaadadii saxda ahayd, Ilahay wuxuu ku dhaartay nolol wanaagsan inuu ku noolaanayo rag iyo dumarkii uu yahayba. Marka aakhire Ilaahay la horgeeyana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku jazaa iyo abaalmarin siinayo wixii wanaagsanaaye uu sameynayey intuu adduunyada joogay. Afartaasi arrimood iyo kuwo kaloo badan oo adilo kale lagu sheegayba, dadka maanta caalamka jooga gaala oo dhan oo la kala reebreebin oo hal qof aan laga soo reebin mushkiladda haysato oo ah culayska qalbiga ka haystee kufriga iyo xumaantu ay u sababtay, iyo in badan oo muslimiinta ka mida macaasida iyo khaladaadka ay ku jiraan ama mashaakilka iyo masaa'ibka ku dhacay culays qalbigooda ay ku hayaan, kuwaasi ayaa dawo ka ah. Inaad subxaana Allah badiso, alxamdu lilaahi inaad badiso, salaada inaad badsato, faralka inaad si dhammaystiran u gudato, sunnayaashana aad ku dadaasho, guud ahaana cibaadada inaad ku dadaasho, iyo Ilaahay subxaana wa tacaala awaamirtiisa inaad u hoggaansanto. Dawadu waa taas, meel kale laga dooni maayo. Haddii kale qofka culaysyada noocaasi qalbiga ay ka haystaan, inta uu miyir qabana kiniin buu ku seexan doonaa, dhibaato kaloo caafimaad u geysta. Waxaana laga yaabaa inuu marka dambe waali uu ku dambeeyo inta qalbigiisu culaysyadaasi uu xejin waayo. Walihaada baa dadka muslimiinta ah ee iimaanku quluubtooda u camiray, alqadaau walqadar si dhammaystiran u rumaysan, ee xuska Ilaahay mar walba caribkooda uu ka qoyan yahay, iyadoo culaysyo badani ay jiraan haddana ay ku nool yihiin farxad iyo nolol wanaagsan. Ilahay baynu subxana wa tacaala weydiisanayna an yatiiba lana alxayaata fi dunya walaakhira. Ilahay baynu subxana wa tacala weydiisanayna an yahdiyana wa an yuslixana wayuslixa bina waan yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat. Allahuma rabbana atina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma adkhilna biraxmatika fi cibaadika asaalixiin. Allahuma adkhilna biraxmatika fi cibaadika asaalixiin. Allahuma ina nas'aluka aljanata wanacuudu bika min annar. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama salayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbarik cala muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.